Soo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waxaan rabnaa inaan maanta aan sheegno in aan daaha ka rognay qaadista imtixaanka qoraalka ah ee xubnaha soo dalbaday ee u soo gudbay qaadista imtixaanka. Tan iyo markii aan bilownay processkan, waxaa soo dalbaday oo soo gudbistay codsiyadooda 302 qof oo doonayo inay u tartamaan sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Markii aan sida sharciga uu dhigaayo aan fiirinay, markaan fiirinay sida ay qabto mabaadida Paris lagu dhisay ama lagu dhiso hay-adaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, marka aan fiirinay sida uu dastuurkeena annaga uu dhigaayo, marka aan ka fiirinay madax bannaanida iyo integrity-ga, sumcadda iyo doorka qofkaasito uu ku leeyahay horumarinta, difaacitaanka xuquuqda aadanaha, waxaa u soo gudbay 58 qof oo u soo gudbay in ay noqdaan dadka oo yani usoo fariisanaya imtixaanka qoraalka ah. Marka maanta dadkaasayto usoo gudbay ama la shortlist gareeyey oo 58-ka qof ah ayaa maanta imtixaanka qoraalka ah aan ka qaadaynaa. Kaa kadibna waxaa noogu xigi doono in imtixaankii oralka ahaa ama afka ahaa la qaado oo sida uu dhigayo sharciga iyo nidaamka caalamiga ah uu dhigayo. Annaga guddi ahaan waxa ay doorkeenna mutadawacnimo uu naga saaraya waxa ay tahay in aan xaqiijino in sharcigan lagu dhisayo hay-adda ama guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee qaranka inaan ilaalino, inaan xaqiijino integrity-ga iyo credibility-ga iyo dadka lasoo xulayo iyo nidaamka sida uu yahay, iyo in dadka u qalmo ee ugu fiican ee ka shaqayn kara difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dalkeenna runtii in aan Ilaahay nagu duwo inaan soo xulno, kadibna aan u gudbino sida uu nidaamka dhigayo wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo nidaamka kale sidoo kaleto uu dhigayo golaha wasiirada markaa la geeyo, kadibna baarlamaanka federaalka la geeyo. Annagu waxaa naga go-an waxa waaye dalkeenna muddaba wuxuusan lahayn guddi madax bannaan oo qaran oo xuquuqul insaanka ma uusan lahayn. Waxaan aada ugu faraxsanahay in inteenna badan oo ka soo shaqaynaynay difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, haddii ay ahaan lahayd qayb ka mid ah bulshada ama haddii ay ahaan lahayd guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, inaan xoogga aan saarnay sidii processkan oo dhowr jeer laysku dayay inuu shaqeeyo in markaanayto uu dhaqaaqo oo uu shaqeeyo, si markaasito loo gaaro guddi shaqeeya oo dalkeenna uu yeesho oo si xor ah, madax bannaan oo ay ku dhisan tahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay, in aan lagu difaaco qof kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ama ku dhaqan, ama Soomaali ha ahaada ama ajnabi ahaada, xaqa iyo xuquuqdiisa uu leeyahay. Muhiimadeennu taas waaye. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inuu halkan nala soo gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska xuquuqul insaanka u qaabilsan UN-ka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo qaybaha bulshada rayidka Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ah ee gacanta nagu siinayo in la xaqiijiyo in hadafkaanayto la gaaro, oo annagana ay naga go-an tahay inaan u xaqiijino si waafaqsan sharciga dalka iyo si waafaqsan mabaadi'da Paris, ama waxa lagu dhaho afka Ingiriisiga Paris Principles lagu dhaho, in aan xaqiijino. Waa mahadsantihiin.
Marka gudoomiye, waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtid ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa oo ah ka mid noqon doona guddiga madaxa bannaan, qaab noocee ah loo soo xulay
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.